Dhaqaajiya oo Garowa taga oo Siciid Cabdilaahi Deni isagoo qoslaya ii keena, waa u keenaynaa inaad waa soo qabanayna, waa u keenaynaa. Tii ah aad leedahay, maxaa go-aankiisa maanta? Waa siyaasi, waxa wixii ka khaldama uu yidhahdo war waxaan way iga khaldan yihiin, inaan garaad waa waxaan sidani ku qurux badan yihiin. Halkan adigu halkan aad wax ka aragtay, annaguna halkan aan wax ka aragnay oo aanu isqancinno, ceeb maaha, ceebaal maaha, iyaan ceebaal laga dhigin. Anagu ma oranayno garaadku waa malaa'ig soo degtay, waa shaksi Ilaahay, waa shaksi Ilaahay karaameeyey. Cimaamadda annagaa u dooranay, cidduu cimaamadda u hayaa maaha qabiil kale cimaamadu ma haya. Qabiilka uu cimaamadda u sida ama reerka uu cimaamadda u sida waa annaga. Annagana talada qayb baanu ka leenahay, maaha tala uu iska qaadanayo, tala uu goosanayo. Go-aanka talada aan u aragno wixii saxaana waa sax weeyaan. Waxaanu nidhahnay garaad dee waxaasi sax maaha, waa kaa yara biriqatayna, waa toosinaynaa. Malaa'ig maaha, samada kama soo dhicin.
Waa mahadsanta. Reexaan Bare baan siinay. Reexaan Bare, soo bax. Muud baad ku jirtaa?
Anaaba kasoo horreeyo, cabaar joogay halkaa iga.
Waay, sii daa.
Dhiganaya, yara mashquul baan.
Sii dawaaye.
Mashquul baan yara galayaa. Horta waa idin salaamaya horta, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee meesha waxaan u malaynayaa dood baa lagu hayay.
Haa, doodaasaa lagu hayay.
Doodana inoo qurxiya. Dooduna waxay daaranayd oo haddii su-aasha dadka weydiinaysa bay daaranayd baan filaya. In badan hoos ma joogin, markiiba kor baan soo qabsaday.
Markaa ku fahansiinaa.
Waan fahmay baa oo waxaan u fahmay, haddii aan waa sheegaya saan u fahmay, hadday khaldan tahay waad igu sheegaysaa. Waxaan u fahmay inaad leedahay Warsangeli waa idin diidan yahay, ma iyagoo idin diidaan baad waxaan ku wax dhisaysaan mise waxbaad ku khasbaysaan iyo wax lamid a, saasaa mise si kale?
Maya, sidaa ma horta sidaa maaha, maya.
Garaadkuna Iyo tan garaad iyo tan iyo fahansiin.
Shirka halkaa ka dhacay, garaadka guud ee Dhulbahantire waa diiday, garaadkii suldaankii guud ee Warsangelina waa diiday. Ansax ma noqonaya shirkaasi?
Landheera dhalay, haa, waa maqbuula, 1000 jeer buu ansaxaya, ansax weliba wuu dhaafay. Sababtoo ah meesha shir siyaasadeed baa ka socda ee shir dhaqan kama socdo. Odayaashana waa dhaqan, sharaf bay leeyihiin, karaamay naga u leeyihiin, waa xushmaynaynaa dhammaantood. Haa, shirku waa shir siyaasadeed ee shir dhaqan maaha. Horta qodob intaasaan ka odhanaya. Odayaashu marka meesha dowladi ka taliso, dowladi ka jirto, 100% waddanka taladiisa dowladda haysa. Odayaashu siyaasiyiin bay talada ku wareejiyeen shalay. Siyaasiyiintii baa jihadan wax ku kaxaysay. Dhinaca kale dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo ningarboodkii iyo waxgaradkii intaba waa joogaan. Annagu intaanu gaadhiyaal u dirnay iyo lacago iyo shidaal u dirnay, kaalay amaanu odhane, dantooday ka arkeen, waa soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynaynaa, madaxay noo saaran yihiin, waana walaaladay. Inta naga fikirka duwan, iyadana waa hambalyeynayaa, waa naga fikir duwanaan karaan, dhinac kale ay wax ka arkaan. Marka shirku noo dhammaado baanu wada hadlaynaa. Dowladda la doorto qaabka loo qaybsado, saami qaybta ka soo baxda kow, cidda doorashada ku guulaysata laba, iyo maamulka la doorto sida uu waxqabadkiisu noqdo, hadday tahay dib u soo celinta deegaamadan hadda waxaan ku gacanta ka maqan maamulkan Maakhir iyo SC marka la isku daro magaca loo bixin doono, iyo horumarinta waddanka waxqabadka.
Aduu qola maa tahay marka hore?
In adeer nin Dhulbahantaa baan ahay.
Waaya, sii daa.
Haa. Muhiimiyadda koowaad meeshaa doorashaa ka dhacaysa.
Waxaad gacanta ku soo celinaysaa waa kuwe? Kuwaad gacanta ku soo celinaysaa waa kuweynaa?
In adeer waa ilaa Ceerigaabo, ilaa Ceel Afweyn, ilaa iyo Caynaba, ama siyaasad ha lagu keeno, waxna qori baa dadka lagu keenaya, waxna qalin baa lagu keenaya. Dhul aan lagaba wada hadlayn baa jira isaga oo mar walba qori lagu keenayo. Dadka inta kalena siyaasadaa lagu qancinaya, iyagaa dhulkooda leh, iyagaa deganaanaya. Inaanu siyaasad ku keenno, siyaasad ku qancino waa waajibna saaran.
Waay.
Oo hadda
Adaa kusinaya.
Inaad erbaliikaadiyo mud kale maxaa la qaylinaysaa, la yuusaysaa?
Somaliland siyaasad bay ku timid ilaa iyo waxaan ku dhahdaa Tukaraq. Maxoog bay ku timid siyaasaddii Somaliland ay ku timid ilaa Tukaraq baanu doonayna inaan Burco inaanu ku tagno anaguna. Wixii hadda dhul ahee hadda sida Ceerigaab oo kale iyo wixii lamida iyada laga wada hadli maayo. Qodobna waa qodobkaa. Wiilashan Warsangeli halkan fadhiya mid baan leeyahay: ilmada real horeyna u socda, doodiinana hagaajiya oo waxaa ka dhigtaan war waxaan halkaa ka socdo qodobkaasaanu ku diidnay, qodobkaasaanu ku diidnay, qodobkaasaanu ku diidnay, qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa haddii wax laga bedelayo waa macquul ama waa caadi. Qodob waa odhan kartaa. Isimada kuwa Warsangeliya kuwa Dhulbaantaba waa dhaqan sharaf bay leeyihiin, laakiin siyaasiyiin maaha. Shirkuna waa shir siyaasadeed. Koonfur Galbeed baa berri ka wafdi ka imanaya, Hirshabeelluu ka imanayaa, maxaan kuu sheegaa, Galmudug buu ka imanayaa, Jubbaland buu ka imanayaa, aakhirka ugu dambeeyana madaxweynihii Soomaaliya imanaya. Hawshana waa noo socota. Hadda anagu hawl baaba noo socoto inaanu meelahan ka qaylqaylino oo hadda nooma gaa halka hadda kuma jirnaba. Hawl baa noo taalla, wax dowlad dhis baanu ku jirnaa, horumar baanu ka shaqaynaynaa, waxbaanu maamul ballaarin baanu ka shaqaynaynaa. Maya, hadda ma xiiqsanin, hiidku nama gaadhsiisana, leanna wax naga maqan oo hadda aan hiidku noo gaadho aanu anagu cidna daba ordimayno. Walay naga tahay. Cid kasta oo SSC wax ku darsanaysana, hadday Burco tahay, hadday Garowa tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Gaalkacyo tahay, xataa Itoobiya dadka jooga haddii inta Itoobiya kasoo bixi karaan ay noo iman karayaan, war meesha waa ballaarin lahan.
Waay, waa mahadsan.
Marka waa soo dhaweynayaa.
Halkay kaadi, Maxamed.
Adduunkana siyaasad iyo hadal wanaagsan baa lagu joogaa, cidna lama caayo.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Yaan la caytamin.
Waa mahadsan. Waxaan siinayaa Boqran baa siinaya, intaas siinaya Boqran, soo dhow.
Haa, horta meesha dee run iyo been baa isdhex socda oo iyo hanjabaad iyo waxbaa sidaa isu dhex wareegaya, laakiin de waxa ka muhiima uun waxa realityga xaqiiqda ah in laga sheekaysto, runta ah, waayo taasun bay aakhirka imanaysaa, runtun bay aakhirka timaadaa. Meeshani waa degaano dad leeyihiin, Sanaag, gobolka Sanaag, waayo after all waxa sheekadan oo dhan keenay waxa weeye gobolka Sanaag in maxay ahayd gacanta uu Khaatimo soo galo, iyadoo markaa la rabo in la adeegsado Xasan Sheikh, powerka Xasan Sheikh in la adeegsado ina degaanada, ma garanaysaa, Sanaag gacanta laga soo geliyo maamulkan yaree Khaatimo la magac baxay. Dadkii degaanada lahaa way diideen, markaa way diideen. Waxaan meesha ka maqlaynaa dadka waxba lama weydiiyo, isimadoodii baa dadkaa u hadlay. Waxaan meesha ka maqlaynaa isimada waxba lama weydiiyo. Waa waxaan hore u dhicin, waa waxaan hore u dhicin oo adduunyadu dee isimay ku kala fadhidaa, degaanaa la kala yahay oo dadku isimadu iyo qabaa'iladu dagaalay kala degan yihiin. Reerka Warsangeli la yidhaa waynu ognahay oo shalayto maxay hayday ugaaskoodii guud baa hadlay oo wuxuu yidhi anagu Puntland baanu nahay. Waana lagu khasban yahay ina tiisa dee la qaato, waa lagu khasban yahay, cid qasbi kartaana ma jirto. Waxaad moodaysaa markaa wixii reer Sool, reer bari Sool, bariga Sool, Sool bari, wixii ay Somaliland ka diiday, nalama khasbi karo, degaanadayada ha nalooga baxo, annagaa iska le ay dhihi jireen. Waxay hadda moodaa inay iyagi rabaan inay dadkii khasbaan. Waa dadkii ku dagaalama, waxay ku dagaalameenba nalama khasbayo, masiirkayaga annagaa iska le, ummad baanu nahay, deegaanadeeda annagaa iska le, hana looga baxo. Bal hadda eeg, haddana waxay doonayaan dad kale masiirkoodii iyo degaanadoodii inay qasab ku qaataan, ay dhahdaan Xasan Sheekhow kaalay noo soo qabo. Horta de waa ummad aan waa de waa waali. Markaa de markaa waxay noqonaysaa Somaliland inay dib u qabsato dadkan ama Puntland dib u qabsato, waayo iyagii baa xadgudbaya hadda, iyagii baa u yeedhanaya problem aan gacanta ugu jirin. Dhulkoodii waa loo daayey, nabad ku ahaada baa la yidhi, idinku isxukuma baa la yidhi, halkaa dowladdaa ka samaysatana dowladdiina yar haysta baa la yidhi, wixiina hagaajista, isku filaada, eerboodya samaysta, waa wax walba faraha looga qaaday. Wax walba faraha markii looga qaaday ee arkaan inay ku nabad galeen oo cidina aanay dhibtooda rabin, Somalilandna dhibtooda rabin, Puntlandna aanay dhibtooda rabin, ayaa waxay hadda leeyihiin annakiibaa dal qabsanaynaa, degaano aanan lahayn baan qabsanaynaa, oo dadka le degaanada iyo dad waxba yaan la weydiinin, ismadooda xitaa waxba yaan la weydiinin, siyaasiyiintayada waxa la weydiiyo, siyaasiyiintayada meesha noo soo qabanaysa.
Walaal, wax caqliga gala maaha, wax laydinka dhegaysanayana maaha. Wax caqliga gala maaha, wax laydinka dhegaysanayana maaha. Ummadda inta soo dhex fadhiisataan sheekooyinka noocaas, anigu cantara baqash baan aqaana, caliyaanu aqaana, wallaahi bilaahi tallahi caliyaanu aqaana. Ummadda lama tago. Anigu waxaa weligay Somalilander baan ahayo, noloshayda kumaan odhan qof Soomaaliya Somaliland ba qasab kugu qabsanaysa, ma ku dhihin. Dowladayda hadday tidhahdana waan kaga hor iman jiray. Muuse Biixi maalinta la dagaalamayay, maxay hayday, Soolbari, wallaahi bilaahi tallahi mucaarid baan ku ahaa. Meel walba anaa u fadhiyo lahaa, maxay hayday, ummadda Ilaahay faraha ka qaado oo dadka dalkooda ha uga baxo. Maanta inaan Dhulbahante ka yeelno kibir oo ay nagu soo kala qabtaan, oo ay nagu soo kala qabtaan oo yidhahdaan qaarna xabad baa lagu keenaya. Bal hadeeg, Maxamedow wuxuu ku yidhi qaarna xabad baa lagu keenaya, reer Sanaag buu ku yidhi. Yuu u jeedaa? Isaaq u jeedaa. Xabad baa Isaaq lagu keenaya, kuwan kalena hadal baa lagu keenaya. Oo adigoo Khaatumo yara oo laba degmo dega iyo badh oo itaalkaaguba intaa yahay, maxaasan shiikh baa Ilaah baan kugu dhayaa kula tahay Hawiya intuu ka yimaado koonfur inuu halkan intuu yimaado waqooyi Soomaali Somaliland uu dabeetana dadka kula dagaalamo, uu degaana kaaga qaadayo. De walaal, waa waxaa wuxuu garaadkii gala dagaalku ka xishooday. Eeg hadda garaadkii gala dagaalku wuxuu socdaba, wuxuu abeesooyin cunaba, wuxuu maxay ahayday bahalaliqaba, wallaahi bilaahi maanta wuu gartay limitkiisiyo, wuxuu yidhi anigu arrinkaa geli maayo, kuma jirto. Gala dagaalku arrinkaa wuu ka xishooday. Markaa dadka waxaa halka kale waxaan ka dhurayo, war waa ka xishooda, war waxaa ka xishooda, war waxaa ka xishooda. Dhulbahanta waxaana dhuraysaan ka xishooda. Dad baanu aaminsiinaynaa iyo dad baanu qasab ku keenaynaa iyo siyaasiyiin baa maxay dadka jujuubaysa ma jirto walaa. Somaliland baa jujuubi lahayd, Somaliland baa jujuubi lahayd oo deegaanka Somaliland ku sheegata iyo xuduudda ku sheegata ayaa jujuubi lahayd. Puntland oo dhalasho ku sheegato le dadkan anaga nala dhasheenoo waa ehelka iyo waa harti gaagaar ayaa walaa maxay ahayd idin jujuubi lahayd. War cidna idinma jujuubina, meeshiina yar dowlad ka samaysa oo waxay dowladdaas idiin goysana inaadeer qaata, ummadda kalena ammaan geliya iyo beelaha kale iyo deegaanadoodaba. Waan ka baxay hadalka.
Waayo, Libaax Laasqoray baan siinayaa, Libaax Laasqoray.
War horta inaad sultan waa maasanta inadeer. Horta niyo waxaa la yidhi geedow geed walba cuntay maalinta ciidaada lagu yaabaa. Dadkan inadeer horta niyo waxaan horta idinkaa baray. Waxaan moogtahay waxaan waxa weeye idinkaa baray. Waayo Muuse Biixi baa u turay. Muuse Biixi hadduu maalintii ciidanka fasixi lahaa Laascaanood. Horta Muuse Biixi maalin buu khaldamo, maalintuu soo daayay garaadada. Ayuu horta waxa weeye maalintaas uu duufay oo khalad sameeyey. Maalintuu waxa weeye garaadada waxa weeye gobolka Sool bari uu ku soo daayey. Maalintaas horta ay duuf sameeyey. Maantana Dhulbahanta laba jeer bay duuf sameeyeen. Maalinta Ceergaabo weerarka ku qaadeen oo maanta Fiqi Fuliye ay joogaan ka soo carareen oo waxa weeye lasoo dharbaaxay, Muuse Ismaaciil soo dharbaaxay. Horta maalintaas ay duufeen. Maantana waa maalintay Warsangeli isku raaraadsadeen. Maalintaas ay waxa weeye horta maanta isbireeyeen. Hadday noqoto waxa weeye Harti, hadday noqoto hadday
Adoo sii wadanaya hadalka, waxay yidhahdeen suldaanka guud ee Warsangeli looma baahna bay yidhahdeen. Wuxuu sheegaya
Ma ilaa yar suldaankaygu waxa weeye suldaanka guud oo Warsangeli weeye. Cid ka amarkiisa diidi kartaa? Reex amarku waxay ku maamaan moogtahay amar duulac muddo xaduudeeda dabaal. Amarkiisu waa muqadis, ma garanaysaa? Sal alay wasallam Nabi Maxamed ummaddu la tashi, xitaa ummadda in lala tashado, xitaa sal Nabi Maxamed ummaddu la tashi jiray oo inaad tira keligay baan istaagaya waxa adduunka ma shaqeyso, xitaa sharciyan xitaa baalkii maaha, ma garanaysaa? Nimankan inaad horta way isbareeyeen. Haddaana sheegaya inaadeer waxa weeye xaqdaraanu ku dagaalay shalay. Haddaan Laascaanood uga helinay, waxa weeye idinka helinay, horta xaqdarray ahayd. Dulmigii aanu shalay gallay ayaa waxa weeye maanta Dhulbahanta ay ka shaqaynayaan. Laakiinse Dhulbahanta waxay isku wadaan god waxa weeye 500 oo sano. Waxa weeye maanta haddii Somaliland Laascaanood qabsato beri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolka 300 oo sano soo socota Laascaanood way haysanaysaa. Wiil dambe oo Hartiya iyo wiil dambe oo Daarada u imanaya ama dhaqaale ku bixinaya wallaahi baanu jirin. Horta jaaniskay maanta Somaliland haysato waa jaaniska inay gobolka bariga Sool ku qabsato. Sababtoo tahay garaadkii annagana yidhi gala dagaalkana yidhi ayay maanta caayaan. Waxay leeyihiin waa horgal. Annaga dagaalka maxaana geliyey? Garaadkaana geliyey, garaad baana geliyey oo yidhi gala dagaalka. Lacagta ugu badan 100 milyan Maraykan iyo Yurub lacagtaanu ka ururinay garaadkaanu siinayni. Anagu dhibaato ma siin, garaadkaanu siin anagu lacagtii aanu Yurub iyo Maraykan iyo adduunka waxa weye Afrika meel walba ka ururinay garaadkaanu akoonkiisaan ku shubayn oo anaga waxa weye kala xiriirinay. Garaadkii maanta wuxuu ka noqday horgal buu dhibaato ka yahay inaadeer. Marka waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid wax tarayo, war Xawaadlo abtiyaal ay dhaleen oo abtiyaal yihiin ayuu waxa weye Al-Shabaab ka difaaci lahaa.
Oo maanta dowlad deegaanka looga soo gurmanaya ciidan iyo waxa weeye macaawino lasoo gaarsiinaya, uga soo gurmanaya inadeer, ma garanaysa? Hadduu cid wax tarayo horta ninkan Firdhiya leeyahay, anigu waxaan isiri oo bariga Sool Somaliland bay u xiseen, waxay rabaa in Somaliland lagu celiyo, because meeshii gaaja inaad ka jirta, gaajo xun baa ka jirta, ma jira, macaluul baa ka jirta. Waayo waxa weeye shidaal male oo wax baalkii male oo macaluul aad u xun. Waa nimankii Boqodharkayn shanta ari oo waxa weeye nimankii Habar Jeclay waxa weeye Sulo Madow shanta dheef oo ariga ka xadayo 200 uga dhibatay wey. Waa nimanka hadda gaarigii waxa weeye Ceergaabo agteeda, halka Ceergaabo ku socday gaarigii Muuse Ismaaciil inta sokorta 500 oo sokora siday, sokorta xitaa isku laayo, laba nin iskaga diray gaarigii sokorta ay soo dhaceen Muuse Ismaaciil. Ilaa waa anagu xogtoo dhan baanu haynaa, moogta, waxba nagama qorsana. Gaari maalin dhowta Muuse Ismaaciil leeyahay oo Ceergaabo ku socday, waxa weye halka waddada ka soo leexsadeen, halkaa meesha jiideen agteeda intay biyuguda agtiisa jiideen udhaxas inta u galeen. Markaasay waxaa kuri sokortii waxay u qaybiyeen, waxa weeye Fiqiful iyo 100 bay geeyeen, Buuhoodle 100 bay geeyeen, waxa weeye Laascanood 100 bay geeyeen, Taleex 100 bay geeyeen, Xudub 100 bay geeyeen. Waa shantii boqol oo kiish bay u qaybiyeen deegaanadooda. Waxaa moodaysaa macaawina in hayad waxa weeye Jaynihii waxa weeye ama China ama Ruush ama Maraykan inuu waxa weeye u qaybinayo ayay shantii boqol oo kiish oo Muuse Ismaaciil lahaa bay xitaa isku qoryo iskula soo baxo, laba iska direen. Meesha inaad hadda lagu leeyahay waxbaa dhisay, hal caaqil oo Warsangeliya wallaahi baanu joogin oo bilaahi baanu Laascanood joogin. Hal caaqil xitaa iska daa, wax caaqil ku-xigeen xitaa inaanu joogin. Warsangeli isimadoodii waxgaradkoodii halkaasay waxa weeye mowqifkooda caddeeyeen, ma garanaysaa? Marka inaadeer dadkan inaadeer waxa weeye waxay u xiisoodeen Somaliland meeshii gaaja
Shaashada loo garaaco adag iyo shaashadu way naga adagtay, shaashada garaac.
Meeshan inaadeer macaluul Laascanood gaajaa loogu bakteeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland buu la shaqaynayaa si fiican bu. Anigu waa bogaadin Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta anu bogaadin waxa weeye Somaliland buu u shaqaynayaa, waxa weeye inay waxa weeye uu dadka ku diro. Maalin dhowta waxaan xitaa dadkan inaadeer dadkan waxa weeye Sool Bari jooga waa askari. Askarigu markuu yahay waxay ku leeyihiin ciidan baanu leenahay, ciidan baanu haysanaa, baalkii baanu haysanaa. War ciidan hadduu wax tarayo, maxay Siyaad Barre oo intaasoo kun oo ciidana wata oo dabaabada wata?
Wareedhe.
Yaa tuuray?
Wareedhe, dee hadda ninku muxuu ka hadlay? Adaan ku weydiiyey maya, caaqilow, qolka adaa joogee.
Malay maqlaa Caaqil.
Bal dooda ku soo celi qofka. Ku soco, ku soco, xaajow.
Haye keye.
Niyo horta niyo Baashu.
Keen keen. Waad maqan tahay marka la hadlaya miya?
Balukaadaada mudgal.
Joog, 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 joog. Sii daa inaad sii daa, sii daa, soco, dhamaystir adigu.
Ha, niyo waxaa
Horta salaamaya horta dee ninkaa waxa
yaa dhammaystira yaa ku soconaya.
Inaan iga galmud aniga wey. Horta inaad waan salaamayaa qof walbana meeqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ku salaamay. Inaad horto nimankaas waxaanu isku darsanay ama waxa ay ka sheekeynayaan waxba kama jiraan. Taana waxaan ku qodobeynayaa waxay tahay isnimadii baa hadlay, garaadadii iyo suldaamadii intaba way hadleen. Waxay dhaheen waxa weeye deegaanadan waxa weeye Puntland bay ka mid yihiin oo deegaanka Puntland bay ku jiraan, ma garat? Marka waana deegaano Puntlandna waxa weeye dad idin imaadayna ma jiro, dad Warsangeliyo waxa weeye Dhulbahante waxa weeye la shoorayna ma jiraan. Marka dadkani sawir khaldan bay wadeen hadda, ma garat? Marka wuxuu yidhi warqoom yaroon dabaal garanayn waa lagu dambaabayay, dad kaloo idin ciidanshiya daraan la mooye, Warsangeligu waa idin dulmarayaa sida darooraha darwiishkii yaqaan. Warsangihii daligan dhalfaa lagu dilaacshaayo goortay cabaar degagafaan bay yara dagaamaani dawaali markaan kaga dhignay dooda ismaysan oran fartaa daasan waa ku dagaynaa Falastiin fajac baa ku dhacay qoomkii.
Wardee Beelda wardee ugaas horta sugaya war wiilhaga sug wardee suldaan yaa ku haya arbiga dee dadka waa ma huwata ku haysa nimankii Soolbari baa ku haya.
Marka inaad waxa weeye qoomka yar ee Falastiin annagu waxa weeye
Waa ka qaaday, waa ka qaaday.
Haa, de wixiis wiilhaga muudkay gala aan dhamaysta inaadeen. Horta dadku waxay ku doodaan moogta hub baanu haysanaa. War hub hadduu wax tarayo, maxaa Siyaad Barre waxa weeye rayfal inagoo waxa weeye Soomaali oo rayfal wadata ayaa maxaa Siyaad Barre Allah naxariisto ciidamo wato dabaabado wata ayaa maalin cad waxa weeye dalka laga saaro la burburiyey. Oo waxaan ku yidhi kumaakum ciidan iyo kumaakum waxaan ku yidhi mataqaanaa waxa weeye kaarayaala iyo waxa weeye lidka diyaaradaha iyo wax walba wata ayaa rayfal waddanka looga saaray haddii ciidan wax taraya weeye, ma garanaysa? Marka inaadeen haddii ciidan waxa weeye maantana shalay Ceer Gaaba weer ku qaaday, waxay yidhahdeen Dir Waqooyi baa nala dagaalantay, intay bara noogu yimaadeen Dhulbahanta, Dir Waqooyi baa nala dagaalantay, Dir Waqooyi Ceer Gaaba nala soo Warsigalow noo heliya. Waxaan ku dhihi maxaa noola tashan weydeen?
Beri markii Ceergaabo Laascaanood soo weeraro, maxay oran doonaa? Marka dir waqooyi baa soo weerartay oran doonaa. Marka anu waa waxa weeye ilaahay dadka afkooda dhigooda isma maqlaan nimankaan. Inaad waxa weeye anagu haddeer Ceergaabo soo maha. Ceergaabo waxa weeye 93dii heshiis baa la galay. Hadda annagu waxaan ka shaqeynaa nabadgelyada Ceergaabo. Waxa weeye Faratoon baa mateli doona oo gobolka Sool laga soo doortay, Indho Indho gobolka Sool laga soo doortay. Waxa weeye mataqaanaa raggii dee gobol waxa weeye ninkii Cabaashaayo gobolka Sool matelaya oo waxa weeye nin baanta baa nabadgelyada Ceergaabo ka shaqeyn doona, aanu keeni doonaa, ma garad. Markaa saasa Soomaalida waxay tahay saasaa ku gud. Marka ilaahay dadka Dhulbahantaa inay waxa weeye meeshan doorashada ka dhaceyso lagu shir baa laga dhacaya. Shirka Xasan Sheekh Maxamuud baa ka qabsanaya, Dhulbaanta kama qabsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa meesha shir ku qabsanaya.
Hayo.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaanada wuxuu doonaya, xildhibaanada hadhow buu doonayaa.
Inaadeer xildhibaano annagu day dhegeyso, inaadeer isimaanu leenahay, isimadeedii way wada hadleen. Xitaa isimadeedu Ceergaabo maalintii ay Dhulbahanta baran noogu imanayeen waa kuwii Ceel Daahir iyo baran kala fadhiyay ahayn. Suldaanku waxa weeye
Caqli horta soo qabso, caqli horta soo qabso, soo qabso.
Ha, marka waxa weeye waa kuwii baranayo waxa weeye Ceel Daahir kala fadhiyay. Maanta waxay ku midoobeen qadiyada waxa weeye Sool Bari bay ku midoobeen, wayna ka midaysan yihiin. Cal caaqil lama joogo. Marka inaadeer waxaan leeyahay niyo Sool Bari Soomaali, anaa hadda dhahayo Sool Bari waa Somaliland. Adeer, Somaliland bay ka tirsan tahay. Waa dadkaas, waa dad Somaliland. Somaliland hadday xoog ku qabsan lahayd iyo hadday siyaasad ku keeni lahayd, maanta garoonku wuu bannaan yahay. Cid u soo hiilinaysa iyo cid dambe oo wax weeye dulmi ka gelaysa iyo cid dambe oo soo gurminaysa midna ma jirto. Annaga caddaynayna shalayto iyagaa waxa weeye Somaliland keenay oo Puntland kula dagaalamay oo Muuse Biixi u codeeyey oo Ciro u codeeyey oo waxa weeye xildhibaano golo deegaana iyo xildhibaan baarka iyagaa keenay. Iyagaa shalay calanka Soomaaliya la dagaalamaya, Puntland calanka Soomaaliya wata 2007dii iyagaa Laascaanood kula dagaalamay. 2018kii iyagaa Tukaraq nugula dagaalamaya Dhulbahanta oo waxa weeye Somaliland wata. Maanta iyagaa shalay waxa weeye Ciro iyo Muuse Biixi iyo Allahu naxariista Siinaayo iyagaa u codeynaya. Aftidad adduunku sharci baa shaqeeya, iyagaa u codeeyey shalay Muuse Biixi. Garaadka hadda Jaacasyaad isagoo furta guddoonsiinayo dhahaya aaba Muuse Biixi waa duuban tahay de, way duuban tahay, soo dhow Laascaanood kusoo dhaweynaya, farday guddoonsiinayeen. Waxay dalkay dalku waa Somaliland. Waxa weeye mataqaana Harti ma naqaanin, Daarood ma naqaanin, waxa weeye Soomaaliya ma naqaanin. Shalay bay lahayn, ma shalay bay waa laayeen. Xasan Sheekh hadduu cid wax tarayo dabeer hadday waxa weeye haryi hadday dib leeyihiin dubkooda ku qarsan lahayn. Inaadeer Hawiyu wax tari lahaa, waxa weeye Habargidir buu wax tari lahaa, wax u dhisi lahaa dadkay dalka. Inaadeer waxa weeye Laascaanoodow maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Cirow walow dulmigaas uu yahay wax badan ku guulaystay. Maanta garoonku wuu bannaan yahay. Waan ogahay hadda ciidamo Taiwan laga keenayo inay jiraan Somaliland, ciidamo Etoobiya uu sugayo laga soo tababarayo. Hawsha idinku waxa weeye Laascaanood ma haddaad maanta qabsataan, jaanis baad maanta haysataan.
Maanta Xasan Sheekh Maxamed hadduu yimaado waa noo jaanis.
Wallaahi. Maya, Xashim inaad Xashim hadduu xitarayo Masjid Cali Guduud iyo
Waa xidhan lahay, waa xidhi lahay, soo maaha?
Ma inaadeero gacli, wallaahi bilaa horta ninkii landheerahayo waxa weye Muuse Biixi Cabdi, waxa weye meesha horta waad ka bedesheen. Ninkaas maanta wuu aarsan lahaa, limitir wuu soo ceshan lahaa, ma garatay? Odaga Ciro waa nin dulmaasiya. Ninkaa waxaa ku tirsheysay maanta garoonka wuu banaan yahay, ciidamadiina maanta wallaahi sarimahoo dhan maanta way banaan yihiin. Ruuxotaa nii sheegaya sarimaha maanta wax ciidana maanta Dhulbaanta 2000 oo askari waxa dhammayn baa maanta walaa u jooga. Ciidankii Puntland baa mushaar siinaysay, furmahoo dhan way bannaan yihiin. Annagu Ilaahay runta sheegay, runtaanu sheegayna niyo Ilaahay baa ku dhaartay. Waraa aniga waxa weeye Indha Yare oo ninkii Laascaanood ka dagaalamay ahaa oo waxaa ku yidhi naqshada dejiyey, maanta waa ninkii waajabayay waxa weeye Sool Bari u lahaa. Sow shalay meesha ka dagaalamayay cadowguma soo hogaaminaya Hawiye. Aniguna maanta waxa weeye tallaabaa qaadaya. Waa Indha Yare, waa ninka dhow ku sarreeya, waxa weeye Warsagala dawra, waa jarnaalka dhow ku sarreeya.
Indha Yare waan garanaya, oday yara tamaan jirecsan.
Haa, waa ninkii haajibaadda u diray waxa weeye Sool Bari. In adeero marka shirkana Xashi Maxamuuda meesha wax ku qabsanaya, cidna ma matelaan. Waxa weeye dadkan in adeer shalayna waxa weeye Dhulbaanta hadday daba leeyihiin garaadkana waxa weeye annaga shalay dagaalku sugaana geliyo yiri gala dagaalka. Garaadkiina maanta waxa weeye shirkaa wuu qaadacayo, clip buu soo wuxuu dagaalkaas waxa weeye waxa ka jira shirkaa wax ka jira ma jiraan. Meeshii garaadkii waxa weeye uu qaadacay, isimadii Warsigale qaadaceen. Waxa weeye waad arkaysa waxa weeye ninkii Siciid Cabdilaahi Darina uu waxa weeye baalki soo diray. War maanta inaad hor jaanis baa reer Sheekh Isaaq haysataane, inaad hor nimanka waxa weeye in yaroo aad waxa weeye u talisaan ka soo reeba, waxa weeye Mandheerana geeya, waxa weeye saad waxa weeye baashi ugu xidhiidhseen. Wallaahi baan maanta tulnimo iyo bilaahi oday Hartiyo waa hore dhintay oo shalay dulmiga aanu ka gallay waxa weeye reer Sheekh Isaaq oo Muuse Bixi aanu ka galay weliba halkaanoo waxa weeye wallaahi bilaahi talaahi Muuse Bixi waa ka raaligelinaynaa dulmigaanu ka gallay, xaqdarradaanu ka gallay, dulmigaanu kula dagaalanay. Xooga cadifad baan qato odagu maalin buu kelmad nagu tuurayoo uu yidhi Hartiyo waxa weeye awowayaashii baa leejira intaasaan ka guubanay moogta, kelmadaasaanu waxa weeye na qaaday.
Waanu ka raaligelinayna, waanu khaldanay, khalad baanu galay. Meeshiina maanta way bannaan tahay, garoonkii maanta waxay ka istaagay ma jiraan. Nimankana in adeer sida waxa weeye Turkida ee qaybna oo waxa weeye oo Kurtida ee qaybna waxa weeye Turki u xukunto, qaybna Iiraan, qaybna Siiraan u xukunto, loo xukumaniyo dadkan inaad sharafna male, karaamana male, tolnimona male. Wallaahi baan kuri, tolnimo wax la yidhahdaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yuhuud markay noqoto iyo Dhulbahanta iyo Harti markay noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yuhuud markay noqoto Yuhuuddaa wanaagsan iyo Dhulbahanta. Yuhuud ma soo Yuhuud soo niman Yuhuuda ma adduunka ugu cusursan soo maaha? Yuhuud iyo Dhulbahanta markay noqoto Yuhuuddaa la qatay. Abaal male, sharaf male, karaamo male. Haddaan leeyahay maashara meeshii way bannaan tahay. Xashi Maxamuudna way la shaqeynayaan meeshii soo bari qabsada.
Halkaa dhig, halkaa dhig. Xaajo wikaadi.
Marka dadka
Xaajo wikaadi, xaajo wikaadi, warikaadi, anaa siinaya hadalka, anaa siinaya.
Kelmad baan odhanaya.
Reexaan bari baan siinaya, reexaan baraan siinaya. Ukaadi horta inaadan waxbaan ii yarar kala dhaxaysanaya, adaan ku siinaya.
Haa, salaamu calaykum. Waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Horta waxaan arkaa dooda inay tahay lagaga hadlayo shirka maxaan ku yidhaahdaa ay sheeg Laascanood ka dhacaya. Horta maxaan ku yidhaahdaa, anaan kusii fogaanay because absolutely dee inageena ma quseeyo marka si loo eego. Laakiin reer ayeygay anigu aad baan u sabooraa. Waa reer ayeygay, derisna waanu nahay, waayo waxay neighbors xaq bay isku leeyihiin. Horta maxaan ku yidhaahdaa, anigu waan jeclahay qof kastoo Soomaaliyeed hadday iyagu is haysan waayeen inuu nin waliba meeshiisa ku nabad galo oo qabaa'il kasta meeshiisa ku nabad galo. Meesha maxaan ku dhahaa, Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Cid kastaaba ha ka dagaalantay, qabaa'il baa la isu laayay. Maxaan ku yidhaahdaa, oo hartiga kalena usoo hil tageen. Dhulbahantana maxaan ku yidhahdaa Somaliland bay ku jireen, ma rabno bay dheheen, way ka baxeen oo dagaal culus baa ka dhacay, caruuraa lagu laayay. Adigu maxaan ku yidhaahdaa, bini aadanka dee labada dhinacba dhibaataa soo gaadhay. Haddaba nimanka maxaan ku yidhaahdaa Dhulbahante ee halkaa jooga khasaare weyn bay maxaan ku yidhahdaa Somalilandna u geysteen, iyagana khasaaraa soo gaadhay. Waxooda ay dhabdhabanayaan, ani waxaan arkaa tolkoodaaba muraara dilaaca. Somaliland ragna wuu kaga maqan yahay, dalna dee way sheegan jireen, laakiin waxaaba muraara dilaaca oo muraara dilaacan oo dhanba kaga daran maxaan ku rahdaa reer tolkood. Ila Ilaahay xaqa dhice buu yiri. Aniga iminka nin reer Sheekh Isxaaqi hadduu sida ninkan Laasqaray ooyaya iigu dhex ooyi lahaa oo anigoo dagaal ku jira xiniyay qaban lahaayoo ooyi lahaa. Walaal, meesha tan horta anigu ninkan Laasqoray baan u sheegaya, Warsangeli waa waday, labaduba waa reerayeegay. Midna maxaan ku yidhaahdaaye waxaa dhalay maxaan ku yidhahdaa hooyaday bay dhaleen, midna aabahay. Laakiin gar Ilaahay bay taqaan. Soomaali waa qabiil. Nin walaalkii yidhi caawa Yuhuud baan ka jeclaha oo maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg ha la mariyo. Aniga oo Isaaqa baan jeclayn Dhulbahantayn la mariyo. Halow, ma jecliin la mariyo, waa dadkayagii, ood baan isugu xignaa. Haddaanu wax kala garan weyno suuqaanu kala xulaynaa. Laakiin wiilasha qoorta dhaadheer ee Soomaalida intii iskaga kaaya dhimatay masaalaxad bay wax waliba wax ku leeyihiin. Adeer, annagu maxaan ku idhahdaaye dee Somaliland hadday rabaan iyagaa choiceka yeelanaya, laakiin qarqadhan Warsangeliyow, adigu waxaa tiri Puntland baanu raacna, waayo anigu caawo dhan baanba wax dhegaysanay. Waxaa tiri Puntland baanu raacna. Markaad Puntland raacday maxaad Ceergaabo ka rabtaa? Ilaa Ceergaabo Puntland maahay. Dhulbahantaanuba u diidno, Khaatumo ahoo nidhi kuma darayne. Halkaad adigu Ceergaabo geynay ma garana, ilaan adigu waxaad tiri Ceergaabana waan rabaa. Adigiibaa maxaan ku idhahday kala huroro dhudhun dambaynaye. Isaaqna waxaan ku dhahdaa Ceergaabo ma rabo in meel kale la geeyo. Walaal, isagaa yidhi anaa le, wuuna leeyahay. Dhulbahantana waa loo diiday. Adiguna iminka halka waxaad ka caddaysay anagu Puntland baanu raacno, waxaanu raacnay Puntland baanu wax ku qabnaa. Horta adigu dhexdaadba ka baxda, ama bad yeelo, ma belo yeelo, ma baas yeelo. Anigu qofka reer tolkii qabyaaladda anigu waan ku taageeraa. Qof reer Sheekh Isxaaqa anigu xiniyaa kuma dhegeen. Adigu halkaasaad soo gashay. Nimankaa Dhulbahante hadday ku jabayaan iyo hadday eedayaan iyo hadday maxaan ku idhahdaa waalanayaan, adiga walaal waxba kaagama baahna. Adigu taada daryeel, ama Puntland raac ama Somalilantan ayaad ku soo noqonay oo walaal edaab ku yeelana. Kowdhe, horta taalaas qoray baan leeyahay. Intuu soo galay qol reer Sheekh Isxaaq, Dhulbahante walaalkiya oo Siciid iyo maxaan ku dhahay Maxamuud kale yihiin dhulka ka taagaya. Orod walaal, qolaalkooda ka dood, anaa taa kulehe. Maxaan ku dhahdaa, waayo nin walaalkii ceel u jiidi waaye oo waxba u reeban waaye oo yidhi maalin maxaan ku dhahay dagaal is haysteen, dee annagana wax noo tari maayo. Maxaan ku idhahdaa, taataasaan kaa leeyahay. Anigu waa necabay dadka iyo dadka kale leefleefa. Dhulbahantana mid baan u sheegaya, warnimayow.
Tolkiin maxaan ku idhahdaa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Majeerteen waa ku ogeydeen fajida, keligaa noolaanshahana waa ku ogeydeen. Maxaan ku waa sida Sacad Muusaha yaga yar. Xildhibaanada yaga wax ku labalaqi jiray xildhibaanada ah meesha tan cidna laysku dili maayo ilaa Warsangeli wuxuu dhimanayaa ee Warsangeli loo dagaalgelinayaa. Waxa weeye la Soomaali way istaqaana, xildhibaanada Harti waxa ku ceeshi jiray Majeerteen.